18 jir baan ahaa markaan tegey, markaan joogay markaa dee halkan maan warwareegi wax jecel maan noqon, laakiin markaan tegey Raashiyan tegey, markaan Raashiya tegay sanad joogay. Dee jacaylka horta waa jacaylku maahun jacaylka afeerka wada jacaylku jecel saaxiib baa jira, hooyadaa baad jeclaanaysaa. Ilaah ba inagu abuuray, inagu dhex abuuray muxuba inaan yeelano bini aadamku. Waa wax Ilahay inagu abuuray jacaylku. Jacaylka dee marka jacayl magaranaysaa gabadh aad jeclaatay iyo waxaasna waa wax dheeraada, waa tii oo sii xoogeysatay uun oo gees kasta aad ka eegeysay geel magaranaysaa dee guur iyo galt iyo magaranaysaa afeer la yeelatay waa weeye. Laakiin dee jacaylku biniaadamku uu ku abuuran yahay, waxaynu isku naxariisanaa weeye, waxaynu kuwada shaqaynaa weeye, waa waxaynu isku ixtiraamnaa weeye. Jacaylku waa wax jira Ilahay nagu abuuray subxaana watacaala.
Aad iyo aad. Marka laga soo tago jacaylka kan waalidka iyo ubadkiisa isu hayaan, ma dareentay midkaas ka baxsan weli adiga haddaan kula kaftabo?
Gabadha marka dhalinyara tahay waad iska jeclaanaysaa. Anoo yar baan tegey qurbaha, aan tegey scholarshipka, 18 jir baan ahaa markaan tegey, markaan joogay markaa dee halkan maan warwareegi wax jecel maan noqon, laakiin markaan tegey Raashiyan tegey, markaan Raashiya tegay sanad joogay, inan Poland ka timi baan markaa isbaranay. Inantaas ay igu horeysay inaan la yeesho magaranaysaay xiriir dee saaxiibnimo oo dee aad oran karti waanu kala helnay.
Ay ay.
Marka waxaan ugu tegay Poland oo markaan Poland maalintaan ka dhoofiyey Poland tegaya, I was mataqay very sorry baan ahaa inaan to miss her, inaan ka tegayo aad bay igu xumeyd. Fasaxii baan u tegey, fasax gaaban buu ahaa. Waxaan la joogay markaa week, markaan week joogay baxayey oon tegay Denmark ay tegayey. Iyaduna way ogeysay, anna I was anna maan happy maan ahayn inaan ka tago moogta. Laanna markuu ninku weynaado, hooyo ka weynaado, wuxuu u baahan yahay wax hooyo kale oo xinaan iyo xanaan iyo keergale ayuu u baahan yahay oo magaalada oo kalgacaltusuu u baahan yahay.
Waa Aad iyo aad.
Marka taasi waayo xaaskaagu marna ay tahay xaaskaagi, marna ay tahay hooyadaa oo kale, oo hooyadaa adoo markaa qaawan kuma arki karta, laakiin xaaskaagu way ku asto si hooye ku markaa yareed ku hayn jirtay ayay ku haynaysaa xaasku. Marka markuu ninku u baahan yahay qof keergareeyo ah oo lamaano si hooyo kale kalgacal u haya oo u baahan yahay. Alxamdulilah, inantuna u baahantay qudhadeed saas oo kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Markaa dib ma soo aragteen gabadha markaa kadib?
Kabacdi mar dambe haddana igu timi magaranaysaa, haddana Moscow igu timi. Moscow ku ballanay, waxay tii tourist baan imanaya Moscow. Markaa Leningrad baan joogay, Moscowan tegey, meeshan ku ballanay subxaana watacaala waan isla garan weynay. Subxaana watacaala iyadiyo la wado oo highway socota ayuu Ilahay bidhaan iga tusa.
Cajiib.
Baabuurta ay jiir gaadhay, maogtahay. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, accident waa u helay qofkii.
Wow.
Moscow kuma nooleen, hoteelka imay soo qorin, meel baan ku ballanay. Meesha igula ballantayna subxaana watacaala waxaan ku kulamo nin aan magaci jiro ciidanka saraakiisha loo soo diray Moscow ah oonu isku reernahay, oonu maqli jiray laakiin aan arag, ayagoo meeshii taagan isla ballan ku leh.
Hay.
Faysal ah, anna waxaan Ibrahim Dhayar allama Ibrahim Dhayaraat ahaa. Ninkii baabaano la taagan gabadhi oo la wado oo tourism la wado group un ban meel ka arko taw baan ku idhi ninka ka cararay.
Ninkii waa ilowdaa la joogtay.
Marka ninkii waa iloobay, taa ogtahay.
Haye.
Marka alxamdulilah.
Marka gabadhaasi waa soo koobaynaa, waqti kugu dheereen maayo. Gabadhaas xaggee ku dambeysay?
Gabadha daas markaa Moscow ku tagay iskuulka ay dambaysan filaya.
Waaye, waa ka gudbaynaa. Waaye, hadda kolley Faysalo, waxaan ognahay in dhinacna aad ka tahay reer Koonfur Galbeed. Marka afka mayga sidee isku tihiin?
Afmayga iskada afmayga af Xamarkan xitaa anuu 14 jir baan ku tegay Soomaaliya, Xamar ku tegey. Waxaan shaqada bilaabay ka bilaabay Baydhaba. Haddana waxaan ka bilaabay adugu wixii la oran jiray Upper Juba, Garbahaarey markaa la sameeyey, haddana la diray Xudur baan tegey. Inanta xaleena ku wada jirnay, xaaska Ilaahay khayr siiya. Laakiin waxa weeye amba ha ahaato af Raxanweynta, amba ha ahaato afta kala accent bayno, kala af bayno, ma moodin habeen qura Xamar joogay. Xitaa fiiri fiiri ma aqaana, moogtahay, fiiri fiiridaas dhowr jir ahaan. Iska daa af Raxanweyn, iska daa af Raxanweyno, Kana kaga hashan Muqdisho, reer Muqdisho ku hadlaan xitaa aan aqoonin.
Taasaaba cajiiba. Marka gabadha afka mayga ku hadasha, afkee ku wada hadashaan?
May, gabadha waxa weeye, marka de waa gabadha af Soomaali, aabeena qaadi bu hayo, ilaa awaaru ka shaqeeyo. Waxay taqaanaa labada af waa taqaanaa, way ka afbadisaa.
Marka afka mayga waxba kuma dhiginba, kumaba barinba?
Mama, dee kan baa xoog, kan kale ka xoog batayo.
Waaya, waa iska soo xiraynaa marka. Engineer Faysal Cali Waraabe, waa ku faraxsanahay horta inaad barnaamijkan caweyska aad caawi gala qayb gashay. Heesaha sidee isku tihiin jacaylka?
Horta anu baalaha heesa ma dhegeysto, waxbaan akriyaa, laakiin haddaan laga tegi waayo, berigii waxaan markaan safarada u baxay waxaan dhiganan jiray fanaaniinta badanaa qaar baan aragba. Beri dhowtaan Khadra Daahir, beri dhowtaan bartay, Ilaah u naxariistay, ma ogtahay?
Allah u naxariista.
Cajalada waxaan ka dhegeysan jiray badanaa oo jeclaa heesaa Maxamed Mooga qaado ayaan markaan safarada u baxayo aan saaran jiray. Inkastoo kalaaskayga anuu iskuulka markan galay waxa ka soo baxay isku kalaas ahayn saddex fanaan baa ka soo baxay. Axmed Mooge isku kalaas baan ahayn, ina Gacayte, Axmed Gacayte.
Axmed Gacayte Yuusuf.
Isna isku kalaas ahayn. Cali Salmaan Bide isna isku kalaas baan. Saddexaas waxay ka soo baxeen kalaaskaygii anad qoray 58-ka uulada nada qoray ayay ka soo baxeen.
Marka Allah u naxariistee Maxamed Mooge, maxaa ka xasuusataa heesahaad waddada ku mari jirtay?
Waxaan ka xasuustaa tu leeyahay, ma garanaysaa, waan soo socdaa kowde, waan soo socdaa kowde, taas leeyahay.
Waan soo
Degdegin saxarlay.
Saxarlaay ha fududaan.
Ha fududaan. Yatan aakhiro xagay jirtaa? Baala aad fiican bu jirin jiray, alxamdulilah.
Fanaaniinta cadarab ku dhufatay inaad beri dambe aad baratay, Allah u naxariistay Khadra Daahir. Heesaheeda inaba heese badan bay qaadaa. Qaar wax ma ka maqashay?
Heeso fiican bay qaadi jirta, heeso fiican bay qaadi jirtay quladeedu, Ilaah naxariistaa. Waanan arag oo jawaadiyaanan gelin, mogta.
Haye, way iska xaaladuun ma dhegaysan?
Waan dhegeysataa, waan dhegeystay.
Way iska xaaladuun.
Waan dhegeystay, waan dhegeystay, waan dhegeystay, alxamdulillah. Dowlo baan ku dhegeysataa, dowlo waa xasuusanay. Dowlo anoo jooga.
Xaalad baa lagu jira miyaa markaas?
Maya, waxaan ku jiray Garbahaarey. Marka de Garbahaarey cidlaheedu markaasaan dhisiyo weekendkan tegi jiray Buulaxaawa iyo Doolo. Marna Doolona aan saaxiib ahaan baa yaa ka ahaa dhiise Cali loan jiray, Cali Falas ayaa ka dhiis ahaa. Marka waan u tegi jiray weekendka marna Buulaxaawa.
Markaasaad dhegaysan jirta way iska xaal adduun.
Markaasaa istaagti dhegeysan jiray, alxamdulilah.
Wax ma ka xasuusataa heestaasi way iska xaal adduun?
May, weli anoo yar baa layiri gabay xig gabay sheegan, gabay ma qabto, xabad sheegan ma qabto.
Engineer Faysal.
Anoo reerkii oo wada gaba.
Engineer Faysal.
Dadkiina war.
Maxaad u sheegi lahayd dadka ku dhegaysanaya oo aad jeclaan lahayd inaad ku darto?
Ilahay akhrideena hagaaji subxaana watacaala, akhrideena hagaaji, ummad wanaag isbartan Ilahay naga yeelo.
Aad baad u mahadsan tahay, Engineer Faysal Cali Waraabe.